U soo raacay inay u caddeeyaan tuutaha, balse waa cadday waayeen ismadii tuutihii. Haddaba waa afhayeenkii dhammaa ee ahaa afhayeenka isimada gobolka Sanaag iyo Maxamuud
Waa beentaas, waa been, waa been, taas waa been, taas waa been.
Waxay taagan yihiin tuutaha in loo caddeeyo.
Taas
Qodobka lixaad oo ah 300 oo tuuta ah baa waxaa looga qabtay dekeda Boosaaso. Isimadana wuxuu u soo raacay, waxaa ka horreeya qodobka toddobaad oo ah Yaman inuu tegey. 2 wiig ka hor buu Yaman ka yimi uu tegey. Waxa uu u soo raacay suldaamada in loo caddeeyo oo ay u caddeeyaan tuutaha in ay iyagu leeyihiin oo ciidan ku qalabaysanayaan, baase way cadday waayeen tuutihii isimadii. Sidaas u soo raacay Puntlandna wuxuu u taageeri jiray, uu ku raadgura jiray. Bal ayaan darada fiiri, ninka Puntland ninkii Puntland jeclaa Waa ninkii Puntland laf ku ahaa Laakiin uu ku raadguranaya bay dheheen Puntland nacallaahu.
Absolutely, laakiin taa inaad caqli ma noqonayso. Taasi caqli ma noqonayso. Taas caqli ma noqon. Eeg Jirow, taas horta caqli maaha inaad Puntland eeg, ninkaas wuxuu qoray Puntland iyadaa ninkan inagu waxaasay ahayd iyo waxaa iyo mayna warka weynu dhegeysanay warkii Puntland isimadu inay la kulmeen, in laga hadlay arrintii Warsangeli iyo arrintii dhulbaa, in arrintii Waqooyi Bari laga hadlay.
Reer bilaa damiir wey reerkan.
Horta wuu meeshay joogto, wararka waa lasoo gudbinayay in la siiyo soo tii Puntland lahayd, in awood qaybsi la siiyo, in kan la siiyo, in mashaariic, waxaasay arrintani ku saabsaneed xaqiiqadaas. Qodobka muhiimka waxa weeye, Siciid Deni haddii uu isagu leeyahay waxba ku eeg ninkan, haddii ay caddaato inuu Sanaag ku ahaa, horta Jirow, Sanaag yaa ka hadli karaa? Bal ii sheeg.
Dee dadka degan.
Yaa Ma sharci ahaan yaa ule Sanaag? Yaa sharci ahaan hadda magaala Caynaba ma leeyahay? Sool soo maaha? Be Isaaq waa miyaada maqal, waxba kuma haystaan. Innaga ayay gobolkeena raacsan tahay. Soo Caynabada hadda ay joogaan maaha, innaga haddana la raaciyaa. Hay-aduhu waxba kuma bixiyaan Caynaba, wax maxalli oo Isaaq wataan mooyaane. Sanaagda inaad Isaaq baa bay u diiwaan gashan tahay, ani saasaan aaminsanahay.
Yaa ku yidhi Isaaq bay u diiwaan gashan tahay? Yaa ku yidhi?
Gobolka Sanaag Somaliland may isu Yaa may saas maaha.
Dee horgalo horgalo. Reer Xiirow, reer Xiirow, dee waa dawaqteen idinku moogtahay. Waa wareerteen.
May horta saa adiga ku noqon
Jirow ninka
Ma waa wareer
may yaa ka taliya
Jirow
waa
yaa ka taliya?
Jirow ninkan
wareerteen, waa wareerteen.
May horta Jiro isu dee taa xagga ha u duuneen.
Jirow ma maqlaysaa? Jirow ninkan orea war Jirow, ninkan waa silsilada lagu hayaa suu joogu hal mar iska baxayaa.
Adaan ku weydiiyey, adaan ku weydiiyey, maamul goboleedkee bay raacsan tahay?
Ah, ma saa u joogtid baa hal mar baxaysaa moogtahay? Sow kuwa
Inaad may waa runta, may qodobka ay weydiiyey horta qodobka meesha Sanaag inagu hadda maynu joognaa maya soo maaha?
Saddex boqol iyo lixdan buu wareegaya, horgallu buu wareegaya ninka silsilada lagu celiyaaniyo.
Ceergaab waa meel la weydiiyey.
300 oo digri buu wareegaya, siduu u joogo hal mar firriya usoo baxaya. Mas'uuliyad taladii reer Xiir waa laga qaaday inaad
Day guulada.
Sida ninka la yiraahdo may guuleed waa roon tahay, adiga waxaagu waa cadiyiin moogtahay, laakiin qolyo jaahiliina iskaga kaimanaya Puntland wax la yiraahdo ku sasan. War Puntland dilkan qaar waxba kama ogeyn, Dani baa geystay. Danina Puntland isagaa madaxweyne ka ah, isagaa loo haystaa. Laakiin jaahil jaahil dhalay oo baadiye ka yimi oo cuntada ragga u kari jiray unbaa daqa soo fulaya qolkayga. Qof cuntada ragga u kari jiray u dhaqi jiray yuuna iisoo fulin.
Jirow, ninkan ha ka aamusin, ha ka aamusin ninkan, arrinkiisu waa siyaasad weyn weeye.
Please.
Weliba dowladda federaalka waynu ku haysa lagama aamusi karo totally.
Wallahi billahi talla anigu ka aamusi maayo, mar walba waa ka hadlaya. Wallahi iga tahay Wallahi wallahna waa aamusay. Dowladda federaalkana waa lagu qaranimaya
Ninkan iyo eeg, ninkan iyo Axmed Cabdi Cadib isku dil bay ahaayeen. Axmed Cadib laakiin si professional loo dilay.
Axmed Cadib Argagixisu ahaa. Eeg, Axmed Cadib Axmed Cadib, Axmed Cadib In adeerkii baa dilay UK.
Si professionala loo dilay.
Axmed Cadib waxaan soo furtay isagoo nool Cerigaaba, birihii lagu dagaalamayay, dagaalka Cerigaaba uga qayb galay, isagoo nool baa soo furtay. Taariikhdiisa waa ku jirtaa. Laakiin afhayeenkii isimada oo isina oo ciyaalkiisa qurbo joogaan oo la garanayo nagama dhadhacaysa argagixisu ahaa, mana laga dhegaysanayo.
Berri baa lagaa gadayaa iyadoo qoran waad arki doonteen.
Dhinac walba waa laga eegay, dhinac walba waa ka eegnay. Wallahi ka tahay wuu noo soo bixi waayena.
Wallaahi Jiirow, Puntland way Wallaahi Jiirow, Puntland way soo saaraysaa hadalkayga caawa duub, iyadoo qoraala, iyadoo tafatiran, iyagoo le waa Al-Shabaab.
Noo soo bixi waayena.
Anigu hadda warar xoogagaal aan Jiirow in odayga uu Yaban alaab lagu hayo, in la hayo qoryo sneebar iyo qoryo sneebar iyo qoryo sneebar ciidan fiir guulada waa inaad system ka tirsanta, ciidan layskama qorto dee, ka tirsanta ciidan layskama qorto dee.
Inuu ahaa. War ma lay maqlaa?
Maleeshiyaad buu hubeynaya meesha la yidhaahdo Ceergaab weeraraya.
Shaabadaynaya, waa la shaabadaynaya, waa la shaabadaynaya.
Marka haddii dee laga hadlayo cid walba hub waa keeni jirtay. Hadda nimankii Cali Salaamna hore baa la ogaayo, Maraykanku uga soo saaray, cid beegsatay marka ma jirin, sabab marka ma jirto.
Cali Salaam waa kuwii naga iibin jiray aad ogeyde.
Nimankii ganacsatadooda waaweynahayd waa tii Maraykanka warqada ka soo saaray, iyaga cid beegsatay ma jirin. Marka arrintan waa qorshe Imaaraadka iyo Dani dejiyeen. Qorshuhuna waa macdanta ay isku khilaafeen. Ninkan wuxuu diiday
Ogays bila siiya gabadhaas iyo ogays bile ku soco.
Ninkan marka wuxuu diiday.
Isaaqna ha ka reebina iyo xadsaf sheekh, xaggaad idinkugu koobantihiin danay bal waxaan eega niman.
Ma Isaaq kuma Isaaq meesha kuma jiro.
Adiga Dani.
Ciro waa gacanta bidix ee Imaaraadka, gacanta saddexaadna waa labaad oo dilay Cirowna kula jira.
May.
Ku soco.
Isaaq kuma jire, Isaaq.
Wuu ku jiraa inaan yara muur gal, anaa kaa oga, wuu ku jiraa. Ciro wula shaqeeya isaga Axmed Cabdi dilay.
Ma Isaaq hal mashruuc.
Inaadan Axmed Cabdi isagaa dilay, Ciraa dilay.
Ya bal Si aba UK anoo qayb.
Maya.
Anaa u qaybinaya garan. Ku soco ogays labaay, anaa markhaati ku maraya maalin inuu Axmed Cabdi Cira gacantiisa ku dilay, Imaaraadkuna u adeegsaday.
Maanta waxaa
Ku soco, ku soco ogays bilaahi.
Horta waa idin salaamayaa. Horta saaka waxaan dabcan inaan is abaabulo oo maxaan ku rahday maca airboortka qoladii Boosaaso xagga Warsangeligii deganaa inaan maca airboortka shiidno. Oo walaalayaal, waa noo suurageli weyday. Ciidan baa nala dul keenay, ma garanaysaa? Wixii ciidan joogay oo dhan baana laga soo ururiyey, waxaana askar baasaana lagu wareejiyay meel walba luuqa. Dadkii waxaan dabcan dad
Askarta lagu wareeji.
Guryaha aanu deganayn walaal Boosaaso dee, dadkii Booso deganaa waa waxay dabcan shuxuurtooda muujiyaan oo mudaharaadaan, ma garanaysaa? Waa la diiday walaal.
Maxaa mise Goorma?
Saaka walaal, saaka halkana walaal caburin xooggan baanu walaal kala kulannay, may maqlaysaa?
Baa loo haystaa.
May garanaysaa meeshii Boosaaso?
Waa kugu xijinaya nin culus oo jiiro kaamara iska ilaali, gacantaada loo jeeda, ku soco.
Misra waxaan dabcan inaan abaabulo mudaharaad. Mudaharaadkii walaal waa socon waayey. Waxa waaye xagga iyo xagga ciidan BMBF noo yimi. Waxa waaye qof walba waxaa la siiyey boono iyo warqad. Aa la yidhi saacaddu markay xilligaa tahay qof kastoo Warsangeliya Booso degan xilligaana suuqa u bixi kartaa, xilligaa waa soo adeegan kartaa, wax dhaqdhaqaaqa ma samayn kartid. Xaaladdu walaal halkaasay maraysaa, ma garanaysaa? Xaaladdu halkaasay maraysaa.
Xukun military baa lagu soo rogay dalka bala ku ciyaar.
Tani baa nala kusoo riday, warqadaa naloo qaybiyey walaal, warqadaa naloo qaybiyey. Waxaa la yidhi qori kasta warqad baa lagu dhejay oo maxaan ku rahdaye dadka reerka annaga maanta dadkii dee dadkii gantaalka lagu dhuftay oo dadkii dadka le oo dadka le.
Warsangeliga keliya mise reer barigii oo dhan?
Warsangeliga keliya weeye walaal, iyo dhowr qof oo na raaci lahaa oo reer bariya laftigooda oo Cali Saleebaan.
Gudoomiyaha Baarlamanka Warsangeliya ma u tagteen oo ma u cabateen?
Walaale maxaa
Ilaa intayda mudaaharaadi cabashaa loo baahanya, ma u tagteen, ma cabateen? Midda kale, Soomaaliya ma la hadasheen?
Dowladda hoosaan warqad ka doonanay. Tan kaloo nagu dhacday waxa weeye warqad baanu shalay dowladda hoose. Haa, dowladda hoose waxaan rabnaa mudaharaad salmiya, maadaama aanu isnidhi dadku yaydan xirxirino dee dhibaato iyo xabada kiin la iskaga furin. Waxaan u tagnay dowladda hoose, waxaan rabnaa inaan mudaharaadno maadaama dee nin qaali naga dhintay oo maxaan ku rahday aan xaqna u leenahay, ma garanaysaa? Dad ilaa 50 qofaa shalay dowladda hoose tegey. Wuxuu yidhi waa laydin soo wacayaa, xaggee degan tihiin? Qof walba xaafadaasaan deganahay. Wuxuu yidhi sidaan idin ogaado, waana la khiyaanayay. Midda kale waxaa la yidhi si aan idin ogaado meesha aad degan tihiin, isku xaafad sheegta iyo xilliga ay isu imanaysaan. Waana la khiyaanayay. Waxaanu idhi meeshaasaan isugu imanaynaa, meel cayiman baanu sheeganay, ma garanaysa? Xaafadda New Bosaas, xaafadda New Bosaas, xaafadda New Bosaas, halkaas noogu kaalaya baan meesha noocaas, guriga noocaas haya buu yidhi. Annagoo meeshiisa isaga taagtaagan oo waxa weeye 50 qof ah oo dad kalena noo soo socdaan, baaba ciidan afka xidhan oo maxaan ku rahdaa intaa hore af ku xidhan gaariga kasoo dar, maxaa rabtaan? Hadda waxa waaye cid baanu sugaynaa. Waxaa la yidhi mudaharaad baa qabsanaysa, waryaara dhaqaaqa baa la yidhi, warqad baa saa boonaa loogu dhiibi. Waxaa la yidhi gurigiinni oodan aada, albaabkiinina kama soo bixi kartaan, wixii idinku dhacana idinkaa og. De walaal annaga dhibkaas horta maanta nagu dhacay. Magaaladii Boosaasona waxay u muuqataa macnihi magaalada reerkaas inaan waxba ku lahayn, reerka Maxamuud Harti ee magaalo ay reerka Maxamuud Harti ee magaalo ay sheegan karaan aanay jirin, ee de magaalo de Siciid Cabdullaahi Deni leeyahay reerkiisu inay tahay. Marka intaasaan idinla waraagi lahaa walaal, waa idin salaamaya walaal.
De idinku mudaharaad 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 mudaharaadku Warbalikaadi mudaharaadku xoogaa baa hadda socday, weli mudaharaadki baad joogtaan, miyaydan tala gaadhin?
Ma noo ogaas labay codka maashid.
Deni ninka waa caddeeyey.
War wuuba istaagay mudaharaadkii garaad, mudaharaadkii wuuba istaagay maantii maba dhicine.
Wuxuu yidhi ninka ha maya maya
Maxay tahay aan
Maya ninkaas
Haa walaal, waxa la sameeyey mudaharaadkii walaal, xaggana dadkii way daaleen.
Elso hadal bal adigu waxaa meesha la timi.
Haa, xagga tuul, xagga de magaalooyinka Baran iyo dhulkaasu dadku waaba iska daaleen. 3 maalmood bay socdeen dadkana, sababtoo dadkii waxba u daaleenba.
Odaysaa dadku way daaleen mudhiigal.
Dadku way daaleen. Mid kale, dadku maxay ku dhiiran karaan? Ninka la dhaho Jir Cabdiyow, dadku markay waayaan qof dhaqa, qof ganacsada ah, dadku markay waayaan dadka horta banaanbaxaya in aragteen mooye, dadku waxay u badnaayeen ilaa 15 jir ilaa 70 jir. Dadkii macnihii dadkii dad 70 jiraa ilaa 15 jir bay dadku u badnaayeen. Waxa maqan halkaa, waxa ka maqan laba jiil baa maqan. Labadaa jiil meel ay jaan iyo cirib dhigan lama yaqaan. Waa dadka 40-ka, waa dadka 50-ka ah, ma garatay? Dadkaasu cudud iyo ciidan toonana ma siin.
Ogeyslamay codki maa noo shidid codki?
Haa.
Ilmaa codkaa waa wada dhegeysanay ilmaa real.
War ma dhegeysana, bal loo kaadiyo, bal annagu xataa ma dhegeysana. Codkaa noo shiday, maxaa codka muxuu ahaa? Bal noo shiday.
Marka walaal dadki way daaleen.
Annagu update ma niina, bal siida.
Bal noo sii daa, bal noo sii daa, noo sii daa. Ogeyslaba ayaan na salaaminaya.
Horta jaanis ma hayo ilmaadareyaal, oo idin salaamaya, ma garanaysa? Khayr baan idin rajeynaya.
Dee codka noo sii daa.
Codka inoo daaratahay waa caadi. Qolyaha kale ayaa inoo
Kor waa ka way ka dhacaysaa, reerkeeday ku gubaysa, way ka dhacaysaa, way ka dhacaa, idinka dhacaa.
Aad iyo aad. Ogeyslaba codka noo sii daa dee.
Halkan codka shidaya, away mobilkii kale, mobilkii kale raadinaya.
Noo sii daa.
Jacayl codka sii daa, jacayl sii daa.
Ah, mhm. Waa idin salaamaya saaxiib, xilli dambe ii tahay.
Wareedhe, ma maqlaysaa Jiro?
Codka muxuu ahaa? Codka muxuu ahaa? Codka biyo ooyaya, reerka biyo ooyaya.
Codku waa reerkooda Ma garata.
War maya u kaadi. Waraa dhabalikaadina adeer, innagaa kuu sheegayne.
Kabtan Ruush, kabtan Ruush
Haa.
War ka
Kala qaybiya.
Waar caadi ma lay maqlayaa?
Haa, garaa sii daa.
Si toos.
Bismillahi raxmaani raxiim. In adeer waxa weeye, waxaa hadlay ninkii la odhan jiray afhayeenkii maamulkan de Maxamuud Salebaane la odhan jiray Jibriil Qoobey. Wuxuu sheegay ninkaa odaygaa sababta ay u dileen ninkaasi.
Garaad, dhegaha iska hagaaji dee, waxbaa kula socda qururucdaas, waxbaa kaa xune.
Waa hagaajiyey. Marka inaad waxa weeye ninkaas afhayeenkii maamulka Maxamuud Salemaane Jibriil Qoobey ayaa hadlay. Wuxuu sheegay ninka inuu ahaa Al-Shabaab, inuu dhowaan tegey, u tegey nimanka Al-Shabaab ay u yeedheen. Kadib markuu nimankaa u tegey dhaqaalo fara badan ay soo siiyeen, kadibna ay yidhaahdeen nimankan cash calmadow ku jira ee Al-Shabaabkaa baanu amiirkaaga dhigaynaa, dhaqaalahana qaadan, nalana shaqee, dadkaagana noo soo tashkiili. Ninkaasi markii uu soo noqday afar waxyaalood baa loo soo egmaday buu yidhi. Kow, in xilkaa horta xilkaa loo magacaabo waa laga ballan qaaday. Waxaa kaloo loo soo egmaday buu yidhi dadka imanaya ee Al-Shabaab u imanaya soo degaya inuu soo dhoweeyo oo ay macnaha qof ay ku soo hirtaan oo meesha u jooga uu noqdo. Lambar laba, wuxuu sheegay dadka Al-Shabaabka ee maamulka Puntland qabto ay qabato in uu soo dabiinanayay, uu soo dayn jiray. Lambar saddex, wuxuu sheegay in hubka iyo saanadda military ay u baahan yihiin nimanka Al-Shabaab uu u soo dejin jiray oo u soo iibin jiray una keeni jiray. Wuxuu kaloo sheegay nimankii caaqilada ahaa ee uu u diray soo aaday maamul dhisidda Waqooyi Bari in isagu soo diray nimankaas, dhammaantoodna ay yihiin Shabaab oo caaqilada oo beesha Warsangeli ka tirsan. Wuxuu sheegay in uu saxaafaddana u sheego inuu Puntland taageersan yahay, laakiin si toosa uu maamulka Waqooyi Bari ula shaqaynayay. Wuxuu sheegay in uu macdanta deegaanka guro, kadib uu soo iibiyo, kadibna Al-Shabaab ku maalgeliyo. Wuxuu sheegay in uu tegey meesha la yidhaahdo Yaban, Xuutiyiinta uu la soo kulmay, heshiis la soo galay, laba doonyood ay u soo iibiyeen. Labadaa doonyoodna uu adeegsanayey inuu midna hubka ku soo qaato, midna wixii Xuutiyiintu u baahan yihiin ee deegaanka uga baahan yihin. Waxaa jiray buu dad deegaanka ka tago jihaad iyo waxaa aado Carabaha iyo waddanka aado Xuutiyiinta ku biira. Marka wixii u baahan inay ku biiraan Xuutiyiinta inuu doonyaha ku qaado. Labadii doonyood mid ka mida waa la qabtay buu yidhi, iyadoo sida tuuto ciidan iyo qalab military iyadoo sidaa la qabtay, dowladda Puntland baana haysa. Wuxuu sheegay ninkaa in dhaqaale aad u fara badan, transactionka lacagaha dhex maray akoonkiisa lacaga aad u fara badan ay yihiin. Sidoo kale wuxuu sheegay xidhiidhada uu sameeyey in laga hayo codad iyo xidhiidho uu sameeyey ama dadka ula xidhiidhay dabagal lagu sameeyey. Ninkaa wuxuu sheegay marka xogahaasoo dhammaystiran markii la helay ninkaasi khatar ku ahaa Puntland jiritaankeeda uu khatar ku ahaa, dhismaheeda khatar uu ku ahaa, inuu ka shaqaynayey in furin Ceergaabo uu ka furo si dagaalka Calmiskeed nimanka Daacishta dagaalkooda looga soo noqdo oo loo magaranaysa halkaa uu fashilinayey. Xogahaasoo dhan markuu ninkan sheegay in xogtan marka Documentary laga sameeyey, Maraykanka iyagu u direen, Maraykankuna howlgalkaa fuliyey buu sheegay. Maraykankana wuu u mahad celiyey, argagixiso weyn baanu qabanay buu yidhi. Waxaana jira biyo kuwo fara badan oo kale oo isimaa sida hadalka u dhigay oo argagixisada ka mid a oo Al-Shabaab oo qaarkood Laascaanood joogaan.
Oo cod buu ku hadlay miyaa? Ma cod buu ku hadlay?
Hadal cod cad buu ka hadlay. Dee profilekaygu ku jiraa, TikTokaygaan soo geliyey, profilekaygaan soo geliyey, ma fahantay inaad
Adkaatay ku soo gala.
Haa, profilekaygaan soo geliyey. Inaadeer marka halkaa markay maraysay, ninkaas wuxuu caddeeyey.
Innaga Nooma socday, Warsangeli buu socdaa kolley, waa iska ogaayay, Warsangeli buu socdaa.
Haa, marka inaadeer ninkaasi wuxuu caddeeyey dee qaabkii ninkaa loo dilay iyo wuxuu sababsaday buu caddeeyey. Marka waxaad moodaa qolyihii reer tolkay xoogaa markay ogaadeen ninkii cidda ka dambeysay dilkiisa oo loo caddeeyey inayba ise soo qaadeenba oo ay halka iyo Soomaaliya dishay, Hiraab baa dilay, maamulka waqooyi bari baa naloo soo dhex maray, wixii loo sheegay inay ku dhaqaaqayaan oo halka ay u jahaysan yihiin baad moodaa. Marka waxaan leenahay waa reer Maaqiro ilmaadeeraya, dee waxaad qarsata way ku qarsadaan. Dhibaatadaa cidda idiin geysatay waa taqaanaan. Inaad ragga maalintii Kabtan Ayuub la dilay, nabadoonka la dilay, isla one day daqiiqadii qofkii ugu horreeyey ee social media soo geliya abeesadii ugu weyneyd baa maanta howlgal lagu dilay. Africom baanu faahfaahinta ka sugaynaa. Yaa sheegay in Maraykanku dilay? Yaa u sheegay Kabtan Ayuub? Kabtan Ayuub ilan maalintiiba uu ku soo qoray in Africom ka dambeysay dilkee. Yaa u sheegay? Macnaha waxaa u sheegay sirdoonka Puntland. Sirdoonka Puntland baa gudbiyey xogta. Kabtan Ayuub wuu la socday saasuu markiiba. Yaa u sheegay ninka ina Qoobey? Isla daqiiqadiiba uu soo dhigay in Maraykanku dilay. Waa kii Africom baa dishay yidhi. Yaa u sheegay? Maantana Africom baa qirata baa lala yaacaya oo wiilashaas usuu kuwii sheegaya in Africom dishay. Maxaad u weydiin weydeen oo odhan weydeen idinkaa soo qoray Africom baa dishay? Yaa idin sheegay Africom inay dishay? Marka waxaad moodaa inaad ere indhaha inay iska tirayaan baad moodaa nimanka reer tolkay oo ay meel cidlaa qararac soo hayaan. Marka waxaan leenahay war madaryaal, dee dhiiggii nabadoonka dhiiggiisu meeshuu jiro waa taqaanaane, u doonta, iska daayaan dhabeelkan iyo qararacdan iyo waxaan laydinku soo jahaynayo. Xasan Sheekhna sabab nabadoonkaa ku dila ma jirin. Dowlad Soomaaliyana inaad Sanaag ma joogto, nabad sugid Soomaaliyana kama taliso. Maraykanna daqiiqadii ceel buu ka soo baxayay, sirdoonka Puntland baa magaalada la joogay oo gaariga
Okay, codkiisa anoo sii daayaanu falaqaynaya.
Sida.